Duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku wada dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kaloo taabacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba dagaalkan halkee ayuu si gaara uu kaga dhacay? Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dalbaday in goob kasta lagu duqeeyo ciidamada Laftagareen, isagoona sidoo kale tilmaamay in ay awood ay kusoo yeesheen dhulka howdka ay ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay qalqalgelinayaan amniga magaaladaasi. Ciidanka NISA waxaa laga dalbaday iyagana inay sidoo kaleeto ay dagaalka ay kusoo biiraan. Xaaladda Koonfur Galbeed mar kale waxay wajahaysaa dagaalo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kursigiisa ayuu sidoo kaleeto uu u fikirayaa, waxaana uu ka fikirayaa qaabkii uu xilkan uu kusii joogi lahaa. Laftagareenna waxa uu ku dadaalayaa qaabkii uu kaga tuuri lahaa xilkan. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa xaaladda duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dagaaladii dhacay iyo sidoo kaleeto xiisadda xilligan ka jirtahay duleedka magaaladaasi. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa fooda isdaray ciidamada qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo kale daacad u ah madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan inkastoo xilli habeen ah uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin dhinacyada ayaa waxaa la soo wariyey in ay isweydaarsadeen hubka culus iyo sidoo kale mid ka fudud, iyadoona sidoo kaleeta arrintani lagu tilmaamay inay tahay midda keliya oo muujinaysa in xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay mar kale ay kasoo cusboonaatay xiisad dagaal, islamarkaana ciidamadii dowladda iyo kuwii kale daacaddu ahaa madaxweyne Laftagareen ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliska qaybta 60aad ilaa iyo haatan wax warar kama uusan soo saarin dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, laakiin haddii aan si kooban idinkaga dabageeyo, ciidamada Laftagareen waxay bilaabeen weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay ku qaadayaan xeryaha ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Toddobaadkan waa markii labaad oo duleedka magaaladaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada kale ee taabacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenka Laftagareen Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo isaga maalin ka hor warbaahinta kula hadlayay duleedka magaalada Baydhabo waxa uu ku dhawaaqay in dadka reer Koonfur Galbeed la xoreyn doono, islamarkaana gumeystaha kusoo duulay oo dadkoodii iyo sidoo kaleeto deegaankoodii burburinaya in laga shaqayn doono, islamarkaana lasoo afjari doono, sida uu horey ugu dhawaaqay afhayeenkii hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Ugaas Xasan waxa uu sidoo kaleeto uu su-aal uu geliyey sababta markaasi loo burburin waayey maamul goboleedka Galmudug, laakiin loo burburiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenku waxa uu sidoo kaleeto uu soo qaatay in dowlad goboleedka Galmudug wadahadal lala galay, islamarkaana ay dowladdu arrinteeda wadahadal ay ku dhammaysay, laakiin Koonfur Galbeed la takoorayo dadkeeda iyo deegaankeeda, islamarkaana qaab soomaalinimada ka baxsan loola dhaqmayo, siduu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu sheegay in loo turay misena loo naxay dowlad goboleedka Galmudug, sida uu markaasi uu tilmaamay, islamarkaana dadkoodii, deegaankoodii iyo dowladnimadoodiiba la badbaadiyey, laakiin Koonfur Galbeed marka la fiiriyo aanan taasi oo dhan la sameynin, islamarkaana aanan la badbaadinin dadkii iyo deegaankii, islamarkaana la burburiyey nidaamkii halkaasi ka jirayna si awooda markaasi meesha eena looga saaray. Laakiin waxa uu tilmaamay waxa ay sameeyeen dadka kasoo duulay Muqdisho in jab weyn uu ku dhici doono iyo sidoo kale halaag, siduu hadalka u dhigay. Dabadhirifyada iyo sidoo kaleeto kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee iyaga markaasi sidoo kalena qeybta ka ah, waxau intaas uu ku daray in iyagana markaasi ay noqon doonaan kuwa keliya ee awood loo sheegto, islamarkaana gebi ahaanba laga saaro magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, siduu markaasi uu ku dhawaaqay afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Waxuu intaas uu ku daray in dadka reer Baydhabo looga baahan yahay inay dowladnimadooda ay ka shaqeeyaan, islamarkaana dib ay usoo celiyaan kala dambeyntoodii iyo xasiloonidoodii deegaanka, siduu markaas uu tilmaamay. Laakiin dhinaca magaalada Baydhabo warkaasi ka duwan ayaa soo baxay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dalbaday laba arrinba inay markaasi ay sameyso. Midda koowaad, waxa uu ka dalbaday taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA kuwooda ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu ka dalbaday inay dagaalka si toos ay ugu soo biiraan, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu tilmaamay taliska qeybta 60aad in iyagana markaasi ay qeyb ay kasii noqdaan, islamarkaana la dardargeliyo dagaalka guud ee lala gelayo ciidamadan. Waxa uu tilmaamay in amni darro ka dhacda magaalada Baydhabo ay sabab u noqon karto fariisimaha ay ciidamada markaasi Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, siduu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kale looga baahan yahay in ay bilowdo duqeymihii cuslaa oo horey markaasi loola beegsaday ciidamada Laftagareen, kadib markii ay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsanaa guutooyinka 8aad iyo 9aad ee taliska qeybta 60aad, kuwaasoo saraakiishooda xilligaasi lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay mid taasi la mid ah in haatan loo baahan yahay, islamarkaana muhiim ay tahay in la sameeyo dardargelinta iyo sidoo kaleeto diyaargarowga dagaal guud oo dib markaasi loo bilaabayo, islamarkaana la sameynayo in lala dagaalamo ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siduu markaasi uu tilmaamay hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu dalbaday in diyaaradaha lasoo kiciyo, islamarkaana duleedka magaalada Baydhabo lagu duqeeyo ciidamada markaasi madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu tilmaamay haddii aanan la sameynin tallaabo, haddii aanan la qaadin abaabul iyo haddii aanan la sameynin isku dubrideed ciidan, in ay markaasi dhammaantoodba ay ka dhalan karto in ciidamada Laftagareen ay dib isu soo abaabulaan, islamarkaana ay dib u weeraraan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo tilmaamay inay tahay midda keliya oo muujinayso in xaalku uu noqdo in ay ciidamadan ay dib usoo weeraraan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isagaa cabsi xoogan ayuu sidoo kaleeto uu ka muujinayaa ciidamadan had iyo jeer dhaqdhaqaaqa markaasi sameynaya, kuwaasoo iyaga u muuqanayo in ay soo weeraraan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay yihiin kuwa ugu daran ee markaasi ka shaqeynaya xasilooni darrada, amni darrada iyo sidoo kaleeto nabadgelyo darrada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ciidamadan laf dhuun gashayna sidoo kale ku noqdeen oo xitaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu dalbanayaa sidii Shabaab ahaan in loo duqeeyo ciidamadan lana burburiyo fariisimooda. Maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxay gaarayeen ciidanka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana si toosa waxay ugu dhawaaqayeen in ay bilaabi doonaan, isku dubridi doonaan, dagaal guud ay sameyn doonaan, abaabulkana uu markaasi noqonayo mid si guud markaasi loola dagaalamo qolyaha isku dayeyso in ay sameyso in ay Baydhabo ay sii joogaan, siduu markaasi uu Laftagareen isagaan hore ugu hanjabay, halka Aadan Madoobena isagana uu dalbanayo in la duqeeyo ciidamadan. Xaaladda deegaanadaasi way isbedeshay, jabhadeyn iyo sidoo kaleeta abaabulka weeraro ayayna sidoo kaleeta ay bilaabeen ciidanka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.